Joognaa gurigii geerida naxdinta le ay ku timid. Waxaan ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa Hinde Cumar Cabdi inuu Ilaahay naxariistii janna Alla ka waraabiyo, dembigeeda uu dhaafo. Maalmo khayr badan baynu joognaa, naxariistii jannana uu ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa si gaara qoyskii reer Cumar Cabdi ay ku timid geeridu gebi ahaan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana shacabka caasimadda oo dhammaantood ay geeridaasi ku wada timid, naxdintaasi ku wada timid, amni darradaasi ku wada timid, oo maanta Hindo keligeed iyo reer Cumar Cabdi kumay dhicin, laakiin waa shacabka caasimadda oo dhan bay ku dhacday. Waayo, resourcekii ugu muhiimsanaayay haysteen oo ah amniga ayaa khalkhal la geliyey. Arrintani waa arrin khatarteeda leh, waa arrin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhiidhiyaan waajib ay tahay. Waayo, sidaa walaalkan Barkhad sheegay, caaqilkuna uu sheegay, inaan dukaan wax ka dooni kartaa ma jirto, hooyo tamaandhada u kalihi kartaa ma jirto ay carruurteeda ka masaariifayso, hooyo caanaha u kalihi kartaa ma jirto oo u guurayn kartaa markaas ay carruurta ka masaariifayso. Waayo, dee amnigiiba halis ah. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimaddana, si gaara uga tacsiyadaynaynaa. Arrintan waa arrin inagu uguba, gaar ahaan caasimadda ku uguba. Waynu maqli jirnay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya dhacdooyin fara badan oo ka dhacay. Beryahan innagana way soo galeen, Togdheer waxbaa ka dhacay, halkan maanta waa taagan tahay. Arrimahaas hadday nagu bataana amnigeena khalkhalaya. Saas daraaddeed waxaan maanta halkan u nimid inaannu muujinno dareenkayagaas, saan uga xunnahay arrinkaas, siaanu u berber taagannahay dumarka Jamhuuriyadda Somaliland, siaanu u berber taagannahay gaar ahaan qoyska ay ku dhacday geeridaasi. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu daba taagnaanayno, daba soconayno kiiskaas ilaa intuu ka gebagaboobayo. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa hay-adaha u xil saaran in arrinkaas cadaaladda la mariyo, in arrinkaas waajibka sharcigaa la mariyo. Waa xaddulxiraaba, waa arrin adag, waa arrin shareecada Islaamku dilkeeda si adag ay markaasi u calaamadisay, Suuratu Maayida ku xardhan. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo arrintaa, foojiga gaara ha loo yeesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shakhsiga ugu sarreeya qaranka, mas-uuliyad gaara arrinkaa ka sii saaran. Hay-adaha markaas waan ku ammaanaynaa bilayska ugu horreyn inay arrintaa markiiba dadkii falkaa geystay qacanta ku soo dhigeen. Hay-adahay khusaysana waxaan leenahay mariya sharciga, waananu idinku daba taagnaanaynaa maadaamaanu nahay ummad xildhibaanadii matelayey qaranka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ee hawshan ay ka dhacday caasimadiisa.